Dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda waxay mareysaa 12-ka bisha koowaad 2023-da. Xoogaa dhultan arka baa iga xira, cafwan haddaa codkayga maqli weysaan. Muuqaalkan haddii Ilaahay qadar waxaan kugu soo bandhigi doonaa dhul beereed aad u weyn oo fursadihiisana maasha Allah 100% ay yihiin, aadna u qiimo jaban. Waxaan soo maray Afgooye, hadda waxaan hoos marayaa buundada Afgooye. Buundada Afgooye hoosteedaan marayaa, saa arkaysaan. Warbixin dhammaystiran aa idinka siin doonaa hadduu Alla qadaro. Laamigii hadda cagta soo saarnay asagaa ku soconaynaa. Dhulkan waa dhul beereed ka kooban 300 oo higtar. Inay fahantaan aan rajeynayaa. 10 higtar, 20 higtar, 100 higtar ma ahan, 300 oo higtar uu ka kooban yahay. Waa dhul iskuweer ahaan haddii la dhaho 5 kilomitir ka badan iskuweer noqonayo, oo halkii dhinacba uu noqonayo 1 kilomitir iyo 400 oo tilaabo camal. 1 kilo 1.4 markaa ku dhufatid afartiisa dhinacna, waxa waaye dhul aada u fara badan. Higtar ahaan marka loo xisaabiyana, higtar higtar uu dhulku u xisaabsan yahay, waa 300 oo higtar oo dhul beereed ah. Hadda wuu beeran yahay, laakiin beer hadda geedo lagu xisaabtami kara kama beerna, oo dadka meesha degana iskaga nafciyaan, maadaama dhulka bannaan yahay oo hadda dadki lahaayna aynan ku shaqaynaynin. Xaqiiqatan markaa wadankeena fiirisid, fursado badanaa ka muuqda 100%. Beeraha adduunka, dhulalka caadiga iyo beeraha qaalisan, leanoo beeruhu wax soo saar bay leeyihiin, laakiin dhulka waa la degaaha, wax soo saar kale ma laha. Balse anaga way naga hoos baxsan tahay, wax soo saarkeenaa yar. Balse haddaan ishormarino oo aan hormarno oo dadka inta waxbaratay aqoonta leh wadankooda ay aqoonta ku soo celiyaan oo ay hormariyaan, dhulbeereedkan wuxuu noqon lahaa dhayman. Hadda dhulbeereedkan idiin sheegayo, 300 oo higtar aan idin leeyahay, waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dhul la yaqaano, macruuf ah. Midda kale, waa dhul aan wax muran iyo isqabqabsi iyo kacmo badan aan soo marinin. Laamigan hadda aan ku socono waa laamiga Walaweyn iyo aado dhanka laamigan ay beertu saarantahay. Dhinacyadana waa u deganaysaa oo waxa weeyaan waxaaba idin iri halkii dhinacba waa 1.4 kilomitir. Markaa afarta jiha ku dhufatidna waa 5.6 amaba 5 kilomitir iyo 600 oo tilaabo bay isku weerkeedu noqonaysaa. 5 kilomitirte waa dhul Ilaahay xaqiiqatan markii laga hadlo. Markaad tirahda 5 kilomitir, wax walba meel laga samaysan kara waay. Faa'iidada kale leedahay, laamigay saaran tahay. Beertan kanaal webiga kasoo baxaa waraabin jiray xilligii Maxamed Siyaad Barre. Aniga ilaa xad in aan si xaqiiqo ah wax idinkugu sheego baa waajib igu ah. Qanaacadiinu waajib iguma aha, laakiin inaan xaqaa'iqda idiin sheego, runta idiin sheega waajib igu ah. Maanta kanaal waraabinayo oo si saxa ay biyo uga heli karta ma jiro. Way xirmeen, 30 sano ka badan burbur oo wadanka soo maray. Balse xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre kanaal bay lahayd beerta waraabiya, waana arki doontaan calaamadiisa, raadkiisa weli wuu muuqdaa. Beertan waxay ka maran tahay ama ka madax bannaan tahay dhul dowladeed nuuc walbuu yahay. Waxa weeyaan beer 300 oo higtar ah meeshaana ku taala. Afgooye waxay u jirtaa 5 kilomitir iyo dhowr boqol. Hadaan afkeyga xaaraan ka ilaaliyo, 5 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabay u jirtaa Afgooye. Iskooyska Afgooye intaasay u jirtaa. Waa laamigan Walaweyn aado bay beertu saaran tahay. Waxaan kasoo leexanay wadada jaayga ah ee Cumar Beere. Laamigan waa kanaa taqaanaan Walaweyn aada. Almuhim, dhulku cabirkiisa intuu dhan yahay baa muhiim ah. Waa dhul aada u weyn oo waasac ah. Hadda maanta marka qofkii Ilaahay calaf uga dhigo ama dadka intay is aruursadaan wada iibsadaan ee Ilaahay calaf ugu daro.
Waxay samaysan karaan inay ceelka qotaan, leanna waxaa adag inaa meesha biyo way maraan, laakiin tubo lacag lagu xisaabinayo, saacad lagu daba taagan yahay inaad ku waraabsato beer adag. Maadaamay adag tahay dhulkeena, meel kastoo la qodo waxaa loogu tegayaa biyo. Qofku marka qarashaadka, leanna wuxuu ka soo saarayaa ka badan wuxuu maanta gelinayo. Sideedana dhaqaalo kasta ama ganacsi kasta, wax kastoo wax la geliyo faa'iidaa ka soo baxdo. Qofka marka maanta inta maal geliyo ceel meeshaa ka sameeya, ceelka qarashaadkiisii wixiisi iska dabara, fiinawita wuu raaxaysanayaa, sababtoo ah biyo cid weydiinaysa male, cid lacag kusoo kor istaagaysana male. Webigiyaa guray iyo biyihiiyaa saa noqday iyo kurbadaana ma arkayo. Webiga waa kan marka, kanaalka waa kan, astaqfirullah, kanaalka waa kana webiga biyaha kasoo qaadayay calaamadiisii indhihiina ku aragtaan. Beertii baan ku dhex socday intaa, weliba muuqaalka waan jaray, been idiinma sheegaya, 20 iyo dhowr daqiiquu noqday. Dee awoodna uma helaysaano, Soomaaliya tihiin, waa idin aqaanaa. 20 intaasoo daqiiqa ma fiirinaysaan. Saa daraadeed muuqaalku waan jarjaray, waxaana jarjaray dhirirkiisa 5 kilomitir iyo 600 oo iskuweer. Socodka la soconayo waa dee muuqaalku wuu dheeraanaya. Afkooyaana kasoo bilaabay, maadaama aan warbixinta afka idinkaga sheegayaan u jaray. Markaan jarana waxaan idin oranayaa waa jarjara, markaana jarina waxaan idin oranayaa muuqaalkan bilow ilaa dhammaad waxba kama jarin. Waa run, wixii lagu waayo been laguma helo, xaqiiqataasaa ah. Wixii xalaal lagu waayona xaaraan laguma helo. Alxamdulilaah. Kolley dhulkan hadda laamigii haddana kusoo dhacnay oo laamigiyaan imaanay, waan soo wareegnay. Marka hore laamigaa saarnayn Walaweyn, waa ka leexanay, waxaa u leexanay jaayga Cumar Beere. Waa soo wareegnay, beertaa la soo wareegnay, danna waa kusoo dhacnay laamiga mar kaleeto. 300 oo hektar waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo rasiidii sabarlooga, waana beer. Afgooye waxay u jirtaa 5 kilomitir bay Afgooye u jirtaa. Kanaal way lahaan jirtay webiga biyaha uga soo qaaday, laakiin maantay ma shaqeeyo oo kanaalkii ma shaqeeyo, wuu xirmay. Balse qofku wuxuu sameyn karaa inuu ceel inta qoto uu ka waraabsado beertiisa, laguna intifaaco, waayo dhulbeereedkeenu nimcooyin badan uu leeyahay. Sideedana dhulbeereedku wax soo saar badanaa laga helaa. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad beertan ka shaqaysiisid, aad qarash gelisid, inaad bisha ku xisaabtantid lacag milyan ka badan, milyan ka badan inay kaasoo gasho beertan, leannahu 300 oo hektar beer ah, cabirkooduna uu yahay 5 kilomitir iyo 600 oo iskuweer ku fadhisa dhul dhan. Dee wax laga sheekeyn kara maaha. Beertanna waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre idin iri, waxayna ku taalaa laamiga Walaweyn bay cabir la qaadanaysaa oo ay saarantahay 1 kilomitir iyo 400 oo tilaabay laamiga ka haysataa. Dhinacyadana sidoo kale jiha kasta intaasay ka haysataa. 300 oo hektar ee hektar ahaan noqotay. Halka hektar waxaa lagu rabaa $3,000. 100% waxaa la dhihi karaa waa fursad, sababtoo ah markaa u fiirisid halka hektar 300 $3,000, dee guuto dhan oo Soomaaliya oo isku tegeen baa iibsan karaan, danna qaybsan karaan, amaba dad ganacsataha inta iibsadaan ku intifaaci karaan. Wax soo saar intaan ka badan maanta uga baxday. Waxaa laga yaabaa lacagta maanta kaaga baxdo haddaad maalgelisid oo dhowr boqol oo kun oo kaleeto ku maalgelisid, inuu lacagtaas beertan ay kuu soo celiso sanad gudihii ama 2 sano gudihiisa. Haddii la dhaho waxaa la beeray waqti bay qaadanayaan, adi 2 sano inaad dee kasoo saartid wax la yaqaan, dee gadaalna maasha Allah aad Ilaah uga xamdin doontid. Waxaa laakiin idiin sheegayaa beerta in laisku iibinayo oo aan la kala iibinaynin, oo dadku hadday isku yimaadaan, dee qolana tiraahdo boqolaa rabnaa, qolana tiraahdo boqolaa rabnaa, qolada kalena boqolaa rabnaa, waa loo qaybin karaa. Laakiin qof walba wuxuu oran doonaa waan qiyaasayaa, waan arkay laamiga tan saaran baa rabaa, taana ma shaqaynayso. Waxaa lagu kala badsan karaa inay dadku kala badsadaan oo higtaradooda ay kala bataan. Qofka higtarkiisa uu bataa laamiga xaq u yeelanaya, kii higtarkiisa yaraadana dhinacyaduu ka qaadanaya ama gadaaluu ka qaadanaya. Kolley idinma dhahayo waa waajib inaad ka faa'iidaysataan, balse waa fursad intay qabashada lahayd aan idiin soo bandhigay oo aanan aniga beri eed isi saari doonin, balse adinka aan idiin dadaalay Baan qirsanahay, alxamdulilah. Kulley waan ii mahad celisaana, waan idinka qabaa, balse jaaniska wuxuu kusoo maraa hal mar. Dhulka intaa saaxadiisu dhan tahay, lacagta intaa la eg waxba qiimaa ma lahan, way dhammaanaysaa, laakiin meeshani waa ra-sumaal. Wasalaamu calaykum.